أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجيتنا من هذه تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. صدق الله العظيم. أسأل الله أن ينفعنا بما سمعنا من كلام ربنا سبحانه جل جلاله عما نواله. وبعد، الحمد لله إخواني، وفقنا الله وإياكم لما يحبه ويرضى. وأسأله أن يوفقنا كلمة تنفع المتكلم والسامعين والحاضرين والغائبين والمشاهدين. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala tadabburkooda iyo ka fikirka in insaanku uu ka fikiro oo uu dul joogsado, yatawaqaf calayha, waa waxa Ilahay kitaabkeen uu soo dejiyey Qur'aanka. Qur'aanku kulluhu waa mubaarak, qiradiisu waa barakaysan tahay, akhriskiisu waa barakaysan yahay, qoraalkiisu waa barakaysan yahay. Shifaa weeyaanoo min kulli daa, Ilaahay caafimaad buu dhex dhigay, isagaa qiray subxaanahu wa tacaala.
Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur. Xifaado weeye, waa ilaalo weeye. Acdaa fara badan oodan arkaynin iyo kuwaad arkaysaba Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa junna iyo gaashaan buu Ilaahay kaaga dhigaya oo kaa ilaalinaya barakat alqur'aan. Qur'aanka barakaadkiisa lama koobi karo. Qur'aanka barakaadkiisu camma, wuxuu caam yeelay oo koobay kuwa fahmaya kuwaan fahminba. Qof aan qur'aanka xaraf keliya oo ka mida aan macnihiisa fahmayn, xataa barakadiisu wuu helaya. Waxaa tawaatur noqday qisa manaaqib alimaam Axmed ibni Xambal radia allahu canhu wa can baaqi a'immatina alaclaam laga soo raweeyey manaaqibtiisa ka mid ah inuu yidhi: waxaan ku riyooday Rabbigay subxaanahu wa tacaala 99 goor, 99 mara, walain ra'aytuhu almi'ata, marka ugu dambeeya haddii aan arko, marka boqolaad, yani 100 haddii aan arko, la as'alannahu, su'aal baan doonayaa inaan weydiiyo. Wa ficlan inuu arkay, ra'aa rabbahu fi lmanaam wa qaal: sa'altuhu, Ilaahay baan weydiiyey subxaanahu wa tacaala, ay rabbi, biayi shayin yataqarabu ilayka cibaaduka, aw biayi shayin axabu ilayka mima yataqarabu bihi cibaaduk. Macnihiisuna uu yahay waxa aad ugu jeceshahay ee addoommadaadu ay kugu soo dhowaadaan, Ilaahayow, muxuu yahay? Faajaaba, Ilaahay waa u jawaabay, hada fi lmanaam: yaa Axmadu, Axmedow, bikalaamii, hadalkayga, ay alqur'aan yani. Qaala, wuxuu ku yidhi Axmed, wuxuu weydiiyey su'aal alimaam Axmed, su'aal buu ku celiyey: ay rabbi, bifahmin am bigayri fahm? Qaala: bifahmin aw bigayri fahm, ama iyagoo fahamsan ama iyagoon fahamsanayn, labadaba waa ay igu soo dhowaanayaan. Dabcan waa riwaaya yani mutanaaqala fi manaaqib alimaam Axmed oo kutubta ka hadlaysa ay in badan ay sheeg sheegeen. Mustanadu xadiid hadda lama odhanayo. Ru'yat allahi caza wajalla fi lmanaamina waa jaa'isa, say culimmadu sheegeen, kama saraxa bihi alimaamu Annawawi fi sharxihi sharxi Muslim, waasnada dalika ila alqaadi Ciyaad wagayrihim, ana ru'yat allahi, in Ilaahay qofka uu arko, fi lmanaami jaa'is, waa bannaan tahay, laakiin xaqiiqada uu arkayo, waxa uu arkayo iyo xaqiiqatu kunhillaahi isku shaqo maaha. Laysa kamilihi shay, laysa kamithli illaahi shayun. Laakiin in ru'yat ullaahi ay fawaa'id la imanayso oo awliyaa ullahi ay Ilaahay arki karaan fi lmanaam oo maaragtay ay waxweydiin karaan oo uu la hadli karo, dee ambiyadu waa haabit, oo nebigu baa dee xataa xadiidka uu ku yimid ee uu Imaam Nawawi uu sharxayo, tacliiqa ka bixinayo, waa xadiidka uu rasuulku leeyahay: ra'aytu rabbii fi lmanaam fasa'alanii bima yakhtasimu almala'u alaclaam, maxay ku doodayaan? Qultu rabbi laa aclam, ilaa uu gacantiisa uu sadriga ama dhabarka iga saaray, fawajadtu barda anaamilihi fii sadri. Kullu hadihi waa ru'ya uu nebigu arkay weeye, oo Ilaahay uu ka arkay fi lmanaam. Halkan bay marka tacliiq culummadu ay ka bixiyeen ana hadihi ru'ya jaa'iza. Almuhim, narjic ilaa mawduucina. Qur'aanku waa mubaarak, waa ayib, cidda fahamsan iyo cidaan fahamsanayba waa laga wada faa'idsan, laakiin faa'iidada ugu weyn waxaa helaya qofkii Alla waafajiyo oo labadaba jamciya, jamaca bayna alqiraa'a, akhrintii, iyo fahamkii uu fahmayo macnaha waxa uu akhrinayo. Waana muraadka ugu weyne Ilaahay uu ka leeyahay inzaalka kitaabkiisa: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Inaad u fahamto Ilaahay uu kula hadlay aayadihii hadda aan salaadda ku tukannay oo kale iyo kuwii hadda aan akhrinay oo kale, kulluhaa waa dacwa ila Allah.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala addoommadiisa isugu yeedhaya. Nabiga calayhi asalaatu wassalaam ka rasuul buu adeegsanayaa. Qul, qul dheh weeye, sidaa ku dheh. Qul waxaa tidhaa: ara'aytum in akhada allahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahun gayru allahi ya'tiikum bih undur kayfa nusarifu alaayaati huma hum yasdifuun. Qul ara'aytum, ikhbiruunii, iga warrama, maxay idinla tahay wey, bal maxay idinla tahay in akhada allahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum. Allah rabbulcaalamiina hadduu idinkala tago araggiinna iyo maqalkiinna, quluubtiinnana uu dabciyo oo caqligaba idinkala tago, ood bahm aan wax kala garanayn noqotaan, waa yeeli karaaye, bal iga warrama, man ilaahun hayruullah, waa kuma ilaaha hayrullaahi, ilaahay hayrkiisa oho ya'tiikum bihi, idinla imanaya oo idin siinaya, oo maqalkii iyo araggii iyo caqligii aan anigu idinkala tegay idiin soo celin karaa, waa kuma? Waljawaabu laa, laa axada yamlik. Yaa mulkiya maqalka iyo aragga iyo caqliga? Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku alsamca waalabsaara. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi aman yamliku alsamca waalabsaara waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay waman yudabbiru alamr fasayaquuluuna Allah bay odhanayaan. Faqul afalaa tattaquun. Marka waa almaqsuudu an tatawaqaf, in aad dul joogsato kan lala hadlaya inaad adiga tahay, aad ogaato nicmada ilaahayna aad dareentid. Waxbaad aragtaa, waxbaad maqashaa, fahmiya caqli baad leedahay, waa iska leedahay, waad ku dhalatay, waad ku kortay, waad ku weynaatay, qiimaha ay kugu fadhiyaan ma dareensanid, laakiin Ilahi wuu ku dareensiinayaa inuu kaala tegi karana wuu kuu sheegaya, awooddiisuna inay tahay inuu salbiyo nicmadaas uu siibo ayuu sheegaya. Aayaad fara badan tan keliya. Walow nashaa'u latamasnaa calaa acyunihim fastabaquu asiraata faannaa yubsiruun. Walow nashaa'u, haddaanu doonno, latamasnaa calaa acyunihim, dam baanu ka siinaynaa indhahooda, dabadeed waddaday ku baratamayaan oo faanna say wax u arkayaan, waa kala cararayaan oo inay wax arkaan waxba arki maan. Dam Ilaahay hadduu doono ilbiriqsi dadka adduunka jooga oo dhan wax ha arkina buu odhan karaa, amar keliya uu bixiyo, laa tubsiruu, waxba ha arkina, dam. Dabadeed meeshuun bay ku wada dhimanayaan, leanna indhooluhu dadka indhaha qabuu ku dhex nool yahay dadku, laakiin hadday wada indho beelaan kulligood waa dhimanayaan, laa yastatiicuuna alcaysh. Faman yamliku asamca walabsaara ila Allah. Marka aragga iyo qiimihiisa iyo wuxuu ku fadhiyo wuu iska wadataa, ma ogid. Ilaahna waa ku dareensiinaya subxaanahu wa tacaala inay nicmadiisa tahay, in hadduu doono kaala laaban karo. Maqalka sidoo kale, bal adiguba isweydiiyo, takhayal insaan lagala tegay araggii iyo maqalkii mar qura, waxna ma maqlo, waxna ma arko. Waa musiibo aan badnayn runtii. Dad badanoo indhoolayaal way jiraan, dad badanoo dhagahalaana way jiraan, laakiin labadaba in la kulmiyaa way yar yihiin, waase jiraan. Bal adigu tasawur, suu ku noolaan karaa, see wax ku dareemi karaa? Ilaan indhooluhu dhagihii baa u furanoo wuu wax ku fahmayaa, afkiina waa u furaya, waa hadlaya. Marka wasaa'il tawaasul wuu haystaa, waxna waa maqla, waana hadli karaa, muraadkiisa waa sheegan karaa. Dhagoolihii dhagihiina waa laga xidhay, hadalkiina waa laga xidhay, laakiin indhihii baa u furan. Marka wasaa'il buu samaystay uu wax ku fahmo, dadka wax ku gaarsiiyo, lagu fahmo, isna wax ku fahmo, oo midaarta oo ishaara, caalamul ishaara ku nooli. Laakiin labadiiba haddii lagala tago, Maqalkii iyo araggiiba waa lala tegey. See wax ku fahmaya? See ku noolaanaya? Anigu duq baan arkay, nin odaya oo indhoolay, indhaha beelay yaraantiisii, laakiin dhegihii waa ka tegey markuu weynaaday oo da' noqday. Marka wuxuu noqday indhoole iyo dhagooluu noqday. Waxaanu ahayn safar, waa meesha Cumaan la yidhaha, Saltanat Cumaan, jamaaca Qatar ka tagtay baanu ahay, xagga khuruuj ku baxday. Marka tuulada uu ku nool yahay duqaas baanu soo booqannay. Ninka da' weeye, maqalkii waa ka tegey, araggii waa ka tegey. Safka horena salaadda ma sheegayso, salaad kasta waa imanaya. Waxaan isweydiiyey, see aanu isweydiinnay, wiilkiisaan weydiinno, see buu ku gartaa imaamka tanaqulkiisa? Wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu kaala tegey, waxbuu ku siin. Dareen cajiib luu Ilaahay siiyey buu yidhi. Imaamka wuxuu dareemayaa buu yidhi markuu taagan yahay, markuu rukuuco, markuu sujuudo, dabayshiisuu dareemayaa, kaasuu ku socdaa. Ilaan maqnina maayo, arkina maayo. Tafaahumkii baan weydiinnay, see wax ku fahmaysaa? Hortiinaa idinku tusaya buu yidhi, saan isu fahamno. Marka maadaama uu isagoo yar uu hadli jiray, hadalkii baa u furan, yucabbir, hadalkii baa u furan, laakiin waxba maqli maayo. Gacantiisuu marka saa odhanaya, wiilkiisa markaa gacanta saa u qabanaya. Marka wuxuu leeyahay, waxbuu dareensiinayaa in jamaacadna soo booqdeen, jamaacadna soo booqatay. Marka wuxuu doonayaa duqu inuu ogaado jamaacadaasi waddankay ka timid. Marka isagaa ilqaa samaynaya, su'aalaha isagaa tuuraya. Aljamaaca min asacuudiya, marka ma Sacuudiga ka yimaadeen? Marka fartuu saa odhanaya, maya wey macnaheedu, maya, fartuu saa odhanaya. Nacam, nacam, min alimaaraat. Markaas fartuu saa odhanaya, maya inay tahu garanaya. Suu u waday markii dambe min Qatar, waa inta u dhow dhow. Markaasuu ishaare u bixiyey, haa, nacam, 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 marxaban, marxaban ya ahli Qatar, ya ahli Qatar. Saas bas, umuurtiisoo dhan intaasay ku soo ururtay. Marka waxaad dareemaysaa waad fahmaysaa cidamu nicam illaahi calayk. Ninkaagan maanta isleh lacag ma haysto, waa rafaadsanahay, oo faqiir baanahay, oo waxbaa culays baa jira. War culays ma jiro, araggay maqal soo ma haysatid? Soo Ilahay arag kuma siin? Soo Ilahay maqal kuma siin? Soo Allah rabbulcaalamiina kuuma nicmayninoo caqligaagii taam kama dhigin? Ilaan dad badan baa iyagoo jismigoodii kaamil yahay caqligii lagala taga. Markaa waxaad dareemaysaa cidama nicam illaah. Qur'aanku waa dareensiin marka, qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bih undur kayfa nusarifu alaayaati uma hum yasdifuun. Haddana Ilahi wuxuu leeyahay, qul ara'aytakum in ataakum cadaabu Allahi baghtatan aw jahra hal yuhlaku ila alqawmu aldaalimuun. Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisa iyo inuu dadka adduunka jooga ka aamusay ha ku kadsoomin. Ilaahay bakta iyo faj'a oon laga warhaynin ayuu cadaab u soo dejin karaa. Waatuu Ilaahay aayadee, qul waxaa tiraa, huwa Allah alqaadir weeye cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum, dushiinna inuu cadaab idinka soo diro oo samada idinku soo daayo, ama xidigaha, xidig walba la leeyahay dhulkay ka weyn tahay, badnaashadoodana sida dhulka oo kale ay jaygiisa oo kale ay yihiin, qaruuraxa dhulka oo kale ay yihiin, mid ka mid ah ku filan oo dhulka lagu soo tuuro, kulli waa wada baabi'i lahayn. Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum, uu dhulka khasfiyo maalan, dhulka idinla gooyo, ama zilzaal, walciyaadu billaah. Waad maqasheen zalaazilka meelaha ay ka dhacaan, waxbaan reebayn, daqiiqad keliya ku filan in magaaladaasoo dhan uu Ilaah ku dubdumiyo, iyo waxay sanawaad 100 sana dhisanayeen, daqiiqad keliya ku filan. Aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Taa weeye tuu Ilaahay uu nebiga ka diiday calayhi salaatu wassalaam. Labada hore Ilaahay buu ka magan galay, Ilaahayna waa ka aqbalay.
Inaan cadaab caama ummaddiisa dam lagu siin, dhulkana kulligood lala wada goynin, cirkana mar lagu soo dumin, laakiin idinka iyaga dhexdooda inay islaayaan, taa waxaa la yidhi iyaguna yaysan islayn, laa taqtuluu bacdukum bacdan. Waase islaynayaan oo intaa waa la islaynaya. Kan dadka ku cadaabayana waa Ilaahay. Oo ogow amniga iyo istiqraarka iyo deganaashada iyo colaad la'aanta inay nicmo tahay. Ha u malaynin wax dadku ay samaysteen. Wallahi dadku ma samaysan karaan, agtoodana kama keeni karaan, mana awoodaan. Kan bixiya waa Allah. Lidalika ahla Hargeysa wa ahla Somaliland cumuuman wa hadihi albilaad almustaqira degan, Ilahay ku mahadaya, alxamdu lilah dhaha bal horta, alxamdu lilah. 93-kii baan halkan mar khuruuj ku soo baxnayoo guryaha magaalada inta badan way duunsanaayeen, way duunsanaayeen kulligood badidood. Iminkana guri duunsan ma jiro, maasha Allah, waa wada dhisan yihiin, waa wada quruxsan yihiin, walalacdaasi hayaan. Allah idiin kordhiyo. Xabaddana maba kala joogsanaynin, xabadun baad maqlaysaa habeenkii, umaba baahnidba inuu mu'adinku ku kiciyo, xabaddaa ku kicinaysa babababababababa. Dee in badanoo idinka mada waad joogteenba, kuwa yaryar maaha dhashay gadaale, laakiin intiina odayaashin waa joogteen, soomaad garan. Marka amni ma jirin inaad dibadda u baxdo. Beryaha weliba masaajidadu waa iska liidatay. Masaajidkan waan ku soo baxnay khuruuj, kan masjidkan waan ku soo baxnay isagoo dee aad u yar oo meeshaa deerka baan garanayaa Israafiil raxmatullah caleyhi, Allah u naxariistee, daadkii la odhan jiray ayna waad garanaysaan, tuur lahaa oo nin aftahan ahaa, subxaan Allah, afka Ilaah u dhiibi. Halkaasuu fadhiyaayoo maalmahaasuu nala baxsan halkanoo, markaasuu kii soo maraba, warkaale, war 3 casho fii sabiilillaahi baxa, waa 10,000 oo shilin, haddii aad wax ka garan weydana waan kuu soo celin lacagtii, anaa kuu soo celin. Markaasaan ku idhi, war sheekhow, waxa intaa dadku soo maray hadday kugu soo noqdaan hadhow xageed ka keeni, lacag ma haysatid. Wuxuu yidhi, igu soo noqonba maayaan, kii 3 cisho baxa dib u soo noqon maayo, horay unbuu ka sii wadi. Dee macaanka iyo malabkaasuu dhadhaminayaayo uu sii wadaya. Allahu akbar. Dhowr cishaan khuruuj halkaa ku soo baxnay ay biyo ma jirin oo biyaha inta badan dameer baa noo dhaaminayo, markaasaa intay dhoobadu degaysaa la sugayaa, dhoobadu intay hoos u degayso ayaa la sugayaa. Waa jamaacadda Qatar, shan nin oo Qadariyiina oo guryahoodii iyo qusuurtoodii iyo waxoodii isaga yimid, iyo nin Masriya iyo anoo ku toddobaan ahayn, toddobadaasaanu ahayn. Axwaasha laydinkama sheekayn karo, axwaal cajiib lay ahayd. Ka bacdina waa sii baxnay oo dhulalka iyo baadiyaha iyo duurarkaan sii aadnay oo waxaan garanaya maraanu ka lugaynay Ood Weyne ilaa Xaaximel ila lugaynay oo khamsa dharkii aanu qabnay, khamiisyadeennii oo dhan waa wada googo'een, oodaa goysi. Ilaan dadka waddankaa u dhashay way yaqaanaanoo iyagu macwistay kor ka dhig, macwistay kor yay ka guntaanoo dabadeed ma soo gaarayso oodu, lugahan bay ka yar xagaan. Annagu khamiisaanteenna dhexdheereed baanu iska qabnaa, waddaduna waa jiq wada ood ah. Ooddiiba markaanu tagnay Xaaxi, markaanu gaadhnay waa lugaynay Ood Weyne ilaa Xaaxi. Talow iminka ma waddamo la sameeyey? Yaa
Waa macquul imika.
Haa, waxoogay haa, may waa lugaynay, waa lugaynay. Dabeed khamiisyadeennoo dhan waa meeshii waan ku tuurnay, waa wada googo'een. Sheekh marka Sheekh Xamed Muthiib la odhan jiray oo jamaacada ka mid ahaa oo Qadari ahaa baa bayaankii aroortii wuxuu yidhi: "Ibla Somaal callamatnii laa ilaaha ila Allah waqanama Somaal callamnii laa ilaaha ila Allah." Halkaasuu tacliiq ka bixiyo, wuxuu yidhi, waxaan la yaabanaa buu yidhi baryahan oo dhan geela Soomaalida iyo adhiga adhigooda maxaa amlas ka dhigay oo dhogorta u diiday? Dhogor ma bixiyaan xooluhu halkan, waa malasayn, waa amlas suubaan weeye. Haddaan ogaaday buu yidhi xikmada ka dambaysa. Oo waa maxay buu yidhi? Hadday dhogor yeelan lahaayeen sida geeleenna iyo adhigeennoo kale, neef guriga u hoyday lama arkeen buu yidhi. Odaa annaga dharkeenna cuntay baa qabsan lahayd dhab, dee waraabaha halkaa ku cuni lahaa buu yidhi, neef ma hoydeen buu yidhi. Marka inuu Ilaahay weyn yahay oo casiis yahay oo xakiim yahay waxaan ku ogaaday buu yidhi, geela iyo adhiga waddankan dhogorumuuna yeelin.
Jawi munaasibana wuu u yeelay oo aan qabow iyo kulayl dhogorta u baahan midna aysan u baahnayn. Laakiin waddankeenna buu yidhi, waddamadoodu marna waa qabow shadiid ah oo qaatil ah, marna waa kulayl shadiid ah oo qaatil ah. Labadana waxay u baahan yihiin neefkii wax ka celiya. Markaasaa Ilaahay dhogor u sameeyey, dhogor baa Ilaahay u sameeyey, timo fara badan dee. Waa ashcaariha wa awbaarihaad maqlaysaan oo soomaad garan. Marka waxaan ogaaday xikmadda Ilaahay. Xaggaana geed ma leh, inta indhaha ku dhammaadaan waxaa laga yaabaa inaada geedba arag. Marka neefku iska joogaya, wax qabanayaa ma jiro. Bayaankiisiibu wuxuu ka dhigay: ibla somaal callamatnii laa ilaaha ila Allah, waghanama somaal callamnii laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Fanicmat alamn walistiqraar min Allah. Ikhwaani, addacwa ila Allah muhima jiddan. Waxaan garanayaa, waan idiin sheegayaa, iyo laga yaabaa qaarkiinna inaad aad joogteenba ama nala joogteeni. 3 casho markaannu joognay meesha Xaaxi, oo la yidhi jamaacadu dee khuruuj bay doonayaane. Horta waxay ari bay noo keeneenoo waxay dhaheen jamaacadu waxaan maqlay dadka sooryadooda ma aqbalaane, annaguna idin aqbali mayno, waxna idinka dhagaysan mayno haddaadaan sooryadeenna aqbalin. Dee wakaa neefafkii ama aan idiin hagaajinno, annagu idiin qallo, idin sooryeyna ama idinku qasha. Nimanka nala socdana reebaadiyay ahaayeenoo iyagaaba qalan jiray xoolahoo ku fiicnaa. Marka waxay dhaheen bas annagaa qalanay. Horta saddexdii cisho maalin walba neefkaasaanu, alxamdulilah, ikraamkaasaanu ku jirnay iyo wanaagga. Kadib waxaa la yidhi khuruuj nala baxa. Macallin Shukri raximahullah raxmatullah calayh ayaa yidhi waan raacaynaa jamaacada, waynu la baxaynaa. War bal warrama dadkii xaafaddii tuuladii buu la hadlay, miyaynu bixi karnaa mise maya? Waxaa la yidhi allaylehe waa wakhtigii beerta la goynayo, maba bixi karno, mawdun baa beerta naga kaxayn kara, laakiin meelaan u dhaqaaqno garan mayno. Markan wuxuu yidhi waannu tadxiyoonaynaa, beertii waynu ka tegaynaa kulligeen, fii sabiilillahi baynu u baxaynaa, jamaacadaynu raacaynaa. Dib baan haddana u soo lugaynayoo markan waan fahnay oo annagana macawishteennaannu kor ka dhigannayoo waa gununtannayoo waa soo dhaqaajinnayoo ood weynaan ku soo noqonnay maca Sheekh Macallin Shukri kulligeen. 3 cashaannu xaggaa joognay. Xalaqatu tacliim wax la yidhaha baa la sameeyaa, aroortii baa qur-aanka la wada akhristaa. Jamaacadii sheekha xaafaddiisa dee taqriiban ilaa tobaneeyo qof baana soo raacay oo ahlu Xaaxi. Mid quroo faatixadii saxa baa laga waayey. Sheekhuna waa yaabay. Sheekh Macallin Shukri ood garanaysaan, caalim ahaa, qaari ahaa, qur'aanka usbuuc kasta dhammeeyey, weliba ahlu dikri ahaa. Wuu yaabay sheekhi, war fulaanow, war imise jir baa tahay? Isaga baa qoladii ku odhanay, adeer 50 jir baan ahay. War adiguna? Aniguna waxaan ahay 40 jir, aniguna 30 jir baan. Wuxuu yidhi dadka aad aragtaan inaannu safar ku kala tagno mooye, si aanu u wada dhalannay isku meelun baanu joognaa, meel lama annaan kale safar inaan ku kala maqannahay mooye. Maantana faatixadii baa lagu kari laayay oy garan laayihin. Maxaa anigay dareensiin waayey? Maxay iyagu dareemi waayeen? Intaadoo kale unbaan wax barayay, maxay kuwani igu iman waayeen? Markaas barnaamijka dacwadu inuu muhim yahay ayuu sheekhu tilmaamayaa, oo cardigii dabadeed meeshiiba faatixada loogu saxay. Waan garanayaa oday ka mid ah, ihdina asiraata almustaqiim, miim qiim miimkaasaan ku kari weynay. Wuxuu odhanayaa ihdina asiraata almustaqiim. Maa sha Allah, waa in yaroo waxa weeye miya lanagu tusayo qiimaha nuurka uu leeyahay. Ihdina siraata almustaqiim unbuu leeyahay. Adeeru qiim dhe, qiim meebishimaha isu qabo, ihdina siraata almustaqiim. Markii dambe waxaan nidhi tusbax qaado, mustaqiim mustaqiim anaa ku idhi, intaad tusbaxan aad haysatid qaadatid, 100 goor soo dhibal horta, mustaqiim, mustaqiim, ilaa uu keenay markii dambe. Marka dacwadu fawaa'iddaas badan bay leedahay oo aan la koobi karin, oo kan baxaya iyo kan loo baxaya iyo dee berigaa wax badan baanu aragnay, wax badan. Hadda insha Allahu dacwadii iyo khayrku aad buu u faafay oo jamaacad baa intaa dadka u kala goosho, laakiin berigaa ma jirin, ma jirin. Waxaan garanayaa innagoo intaannu Burco ka soo baxnay, Berbere u soo soconna, wakhtigii safarkuna soo dhow yahayba, ayaan ka leexanay laamiga oo baabuur baan iska wadannaa oo baabuurtan yar ee bikaabka ah. Dabadeedna waxaan ku leexannay duurka meesha oo markaa neef baanu wadannaa, meeshay neef ku qaleen niman reebaadiyo oo khataray ahaayeen, meeshaan neefka ku solanaynay, halkaasaanu markaa degnay duurkii. Waa meel hawd aho, waddada waa ka soo leexan. Nin baa duhurkii, wakhtigii salaaddii duhurku uu soo dhow yahay, buu xaggaa nagaga soo baxay. Waa nagu soo leexday, waana salaamay, waa salaamnay. Wuxuu yidhi, neefaf geeloo iga lumay baan raadinayay buu yidhi. Waa la reebaadiya. Haye, kaalay nala tuko. Weligeyba ma tukan buu yidhi, weligeyba maana tukan. Subxaana Allah. Anaa la fadhiista, waxaan maxaa u tukan weydayo? Haddee liima sheegin, weligeyba salaad liima sheegin. Haddaan warwaraystayba, iska dhaaf salaadee, caqiidadii ka weynayd baanu waxbaba ka haynba. Su'aalaan horay u maqli jiray oon odhan jiray dadka qaarkii hebel Ilaahay iyo rasuulka maxay isu yihiin baan iska weydiiyey. Wuxuu yidhi dee adeer iyo waxbaa la sheegayay buu yidhi, adeer iyo abti iyo waxaasaa la sheegayay. Halkaasayba ka maraysay. Ninkii waa la fadhiistay, muddaan la hadlayey, anigoo weliba aad u ta'aursan oo aad u yaaban oo aan isleeyahay midhaa dee nin Soomaali ah ma saa ma noqdeen, haddaan aragde indhahaygaama ku arkayba, waaba la fadhiyaaba. Markaa nin badan marka kala hadlay oo aan wacdiyey oo aan u sheegay tawxiidku wuxuu yahay aslan, nebigu wuxuu yahay sala Allah alayh wasalam. Aakhiraan weydiiyey, ma yaqaano. Aakhira waan maqlaa buu yidhi, aakhira Allah cadaab iyo waxa waan maqlaa, laakiin waxay tahayba garan maayo. In dadka dib loo soo noolaynayo ma uusan maqal, wax uu sheegayba ma jiro. Markaan u dhammeeyey oo uu nala joogay oo uu nala qadeeyey oo meeshii aan cabaar wada joogno, wuxuu yidhi, anigu horta geel baan raadinayey iga lumay, waxaanse ogaaday buu yidhi inaan anigu lunsanahay. Wallahi saasuu yidhi, anaa lunsan, anaa israadinaya, geelaasuu maaha, kud ha dila buu yidhi. Kud horta soo cudur la yaqaan maaha yaa, kud ha dila buu yidhi, dib dambana u raadin maayo, inta soo hadhayna Allah laayo. Oo hadda sidaa aad sheegayso naaruun ma galeen haddaan sida ku dhinto, walle inaanan dib u dhaqaaqayn, waa idin raacaya. Jamaaca alloo alla i tusay baa tihiina, waa idin halkaasaan idinka raacaya. Bal ka warrama ninka iyo suu isku beddelay iyo qalbigiisa wanaagsan iyo dareenka uu dareemay in wax weyn ka maqan yahay. Annagii baa talan ugu soo baxsatay, war ninkan ma kaxaynaa? Haddaba waa la isweydiiyo, waxaa la yidhi dee dad waddanka u dhashayna way nala socdaanoo nidaamka yaqaano. War waxaa la yidhi haddaanu kaxayno waxaa la odhanayaa jamaacad dadka geela rag ka kaxaysaa timide, war ha naga daba yimaadee. War waxaad yeelaysaa horta bal geelii raadsa, annana waa kuu ducaynayna, waa helaysaa. Intaad reerkii ku hoyato berrita nagaga daba imow, ama saa damba tii kuu suurtowda Berbere nagaga daba imow. Oo annaga haddaadna weydo waxba daruuri meehe, meesha kugu dhow iyo markaska kugu dhow iyo masjid kugu dhow tag oo diinta ka baro. Tii baanu ku kala tagnay oo ballan adag ah oo uu yidhi waa yahay. Isagu wuxuuba doonayey war hay reebina, waan idin raacayaa, geelaa meeshuu doona ha ka dhacay, kud ha dile, dooni maaye, waan idin raacayaa. Adeerow balse ha yeelina, waxaad yeeli geelaas raadso, cidna uga soo tag, adigoo isa soo diyaariyey jamaacada ka daba imow. Tii baanu ku kala tagnayoo anagu maalintii ku xigtayba waa Berberaan markaa laga dhoofi jiray oo diyaaraddu ay ka bixi jirtay. Maalintii ku xigtayba waa halkaasaanu ka dhoofnayo. Waxay xaqiiqatan ahayd yacni fursa saciida oo aan 4 bilood in ku dhowaan joognay oo waddanka u kala gooshnay oon ilaa Boosaasaan gaarnay.
Waa ka soo noqonnay, Laascaanood baan soo marray. Laascaanood naftirkeeda waa may dadku ma yaqaanaan baabkan, lama ma garanayaan. Sida aad u fadhidaan bay u fadhiyaan. Hadhow marka la yidhaha tashkiil iyo khuruuj fi sabiilillah, garan maayaanba. Nin duqow Xirsi la yidhaha baa naga soo raacay, raxmatullah calayhi, waa dhintay, oo isna sidaas oo kale baadiyaha ka yimid. Dadka ahla baadiyaha Ilaahay wuu tilmaamay inay jafwa iyo adayg ku jiro. In badanoo mu'miniin oo saalixiinna Ilahay waa sheegay: alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqa waajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala Allahu calaa rasuulihi wallahu caliimun xakiim. Halkaasuu ka wado Ilahi wuxuu yidhi: wamin alacraabi man yu'minu billahi walyowmi alaakhiri wayattakhidu maa yunfiqu qurbaatin cinda Allahi wa salawaati arasuul. Markii Ilaahay hanuuniyo, iyagaa dadka ka wada qalbi wanaagsan, iyagaa dadka ka wada fiican, iyagaa dadka uga diin. Duqaasi suu u hagaagay oo u wanaagsanaaday oo reerihiisii oo dhan wada isbedeleen, waad yaabaysaa markii dambe. Towfiiqda Allahna waafajiyo, dacwada aynu ku wada dadaallo, Ilahay hana waafajiyo in aanu fahamno kalaama rabbi alcaalamiin, addacwa ila Allah, ila cadamat illaah, ila kibriyaa'i illaah, ila nicam illaah. Aayadihii hadda waxaan islahaa dul martid, wakhtigaa ina soo koobay, aayadaha Ilaahay uu ka hadlayo nebiga sala Allahu calayhi wasalam mucaanaadkiisa iyo dhibaatada uu kala kulmay dacwada, iyo maanta inaan anagu muslimiin noqonno oonu diinta Ilaahay ku faraxsanaanno, oonu salaaddaa si nabad ah ku tukanno, oonu cibaadadeenna si wanaagsan ku gudanno, oonu qur-aankeenna iyo dikrigeenna ku jirno, bilaash nooguma iman. Dhibka uu nabigeenna u soo maray qur'aankaa qiraya. Marka aayadaha aad uu Ilaahay leeyahay: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah. Nahyigaas Ilaahay uu nebiga ka nahyinayo, uu leeyahay kuwan rabbigood baryaya bilghudwati waalcashiyi, aroortii iyo habeenkii rabbigood baryaya oo salaada kula tukanaya, ha eryin. Maxaa keenay sheekada oo weliba Ilaahay uu goodinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay: fatadrudahum, waad eryaysaayo, fatakuuna min aldaalimiin, adiga Muxameda daalimiintaad ka mid noqonaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa keenay? Waxaa keenay dhibkii nebigu ku jiray. Odayaal waaweyn oo adeeradii iyo ilmaadeeradii ah, oo dhinac marka la fiiriyo dadka ugu caqli badan, ugu sharaf badan ee Carab oo dhan ay ku soo hirato oo ay Maka ugu timaado, dhinac marka la fiiriyana ajhalu nnaasi ahoo asnaam caabudo oo Ilaahay khayrkiis caabudo oo yacnii foolxumo oo dhan la yimaada, ilmahooda oo ay dhaleenoo fildatu akbaadihim ah ee sanam dartii u gowraca. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin waxaramuu maa rasaqahum Allah iftiraa'an cala Allah. Intaasoo wiil haddaad Ilaah weysiiso, mid ka mid ah ayaan sanamka Allaata aw Alcuza u gowraci doonaa. Wa ficlan waa gowraca, ilmihiisii buu gowracaya. Khilda iyo adayg iyo maaragtay qalbi adayg meeshay ka gaadheenna, gabadhiisii, inantiisii uu dhalay ayuu iyadoo nool intuu god u qodo buu aasaya. Waa maqasheen, waa fahanteen, laakiin ma fahmi kartid. Markaasaa markii laga sheekeeyo bacd almawaaqif aad yaabaysaa. Gabadhii buu kaxaynayaa iyadoo labisan, markaasuu duurka la tegayaa, markaasuu god qodayaa, markaasuu iyaduna aabbaheed ciidda iyo turaabka garhkiisa soo gaaray bay ka masaxaysaa oo aabba baaba leedahay, yaa baaba. Isaguna markaasuu af ugu tuurayaa, madax madax wejiga ugu tuurayaa oo iyadoo nool oo aasaya oo ciidda ku rogaya. Waa meesha uu Rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala: yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa hun am yadussuhu fi tturaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Waa meeshuu Rabbigeen leeyahay: waida almaw'uudatu, waa tan iyadoo nool la aasay, su'ilat biayi dambin qutilat, dembigee laguu dilay gabadhan yaray, maxaa laguu dilay? Maxaa iyada wax la weydiinaya meehe, kan dilay baa la weydiinaya, muxuu ku dilay? Halkaasay arrini ka maraysay. Odayaashii nooca ahaa nebigu wuxuu jeclaaday inay islaamaan. Waxaa islaamay oo diinta soo raacay dadkii fuqarada ahaa, masaakiinta ahaa ee la addoonsan jiray qaarkood, sida Bilaal oo kale radia allahu canhum. Dabadeed Adwaar fara badan oo kala duwan. Mar bay nebiga waxay u soo jeediyaan, waxay dhaheen: Maxamedow, haddaad doonayso inaannu kula fadhiisanno oonu warkaad sheegaysid dhegaysanno, kuwa kan fuqarada ahee ducafada ahee ee dharka jeexjeexan qaba een qiimaha lahayn ma la fadhiisan karnee, naga eri oo majliskaaga ka eri. Markaad iyaga erido baan annagu kula soo fadhiisanaynaa. Maxaa yeelay iyaga oo annagoo wada fadhinna hadday carabaha dibadaha kale ka imanaya ayna arkaan annagoo la fadhinna addoontii iyo kuwa aan qiimaha lahayn, waana xaqirayaan oo qiimaheennii baa hoos u dhacaya. Marka haddaad doonayso inaannu bal kula fadhiisanno oon ku dhegaysanno, naga eri kuwan. Ma u malaynaysaa nebigii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam xirsi iyo dadaal meeluu ka qabo inay kuwani islaamaan? Ilaa nebigu bashar buu ahaa, bani aadam bashar buu ahaa. Dacfulbashariya meelo badan bay ka taabanaysay oo ay ka mid tahay inuu is yidhaaho kuwani hadday islaamaan, maadaama ay iyagu ru'asadii yihiin, madaxdii yihiin, dadku waa tabac oo waa la wada islaamaya oo diinta la wada qaadanaya. Isaga waxaa u daran dadkani inay islaamaan oo ay cadaabka Ilaahay ka badbaadaan oo jannada galaan. Nebigu waxaa la yidhi waa ku hamiyey eris oo sida in la eriyo ma aha, laakiin inuu u cudur daarto asxaabtiisii ducafada ahayd oo yidhaha: war bal niman yahow, nimankanaan doonayaa inaan bal waxoogay aan la yar fadhiistee, bal noo yar faaruqiya wax yar. Taasuu ku hamiyey, Ilaah baa ka soo gaadhay. Walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum, ha eryin baa leeyahay, bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Kuwaa wejiga Ilaahay doonaya ee muwaxidiinta ah ee mu'miniinta ah ee masaakiinta ah ha eryin. Maa calayka min xisaabi, wax kaa galay male, wax iyaga kaa galayna male. Fatatrudahum, waad eryeysaayo, fatakuuna min aldaalimiin, aalimiintaad ka mid noqon. Waa hadalkii Ilaahay oo nabiga muwajaha ku ah. Weliba Ilaahay uu daba dhigay: wakadalika, sidaasaan, fatannaa bacdahum calaa bacdin liyaquuluu ahaa'ulaa'i mana allahu calayhim min baynina alaysa allahu biaclama bishaakiriin. Waaba ibtilaa iyo imtixaan aan u kasnay baaba Ilaahay leeyahay inay dhahaan oo yidhaahdaan: ma kuwan ducafada ahee fuqarada ah baa annaga lanaga doorbidayaa, oo hadday diintani dhab tahay annagaa islaami lahayn, waxani ma islaameen. Alaysa allahu biaclama bishaakiriin. Wadcigaasaa dacwadu ay soo martay oo nabiga sala allahu calayhi wasalam dhibkaa uu ku jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddee suuraddii canaanta ahaydna waabad maqasheenba, suurad dhan oo Ilaahay uu ku bilowday nebigiisa inuu canaanto. Dee Ilahay waa u bannaan tahay subxaanah, ila waa rabbulcaalamiin. Nebiyadu nabigeena uu ku jirana waa addoommadiisa, cabiiduhu, wuu canaanan karaa, wuuna canaanta hadduu rabo. Nuux calayhi salaam Ilahay muxuu ku yidhi? Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik. Markuu Ilaahay uu yidhi: Ilaah, wiilkaygii baad kuwii la halaagay ka mid dhigtay, horeyna waxaad iigu ballanqaaday inaad ahalkayga ii badbaadiso. Ilaahay waa canaantay, wuxuu yidhi: yaa Nuux, inahu laysa min ahlik. Kow horta ahalkaaga maba aha kan. Innahu camalun hayru saalix, su'aashan aad i weydiisayna waa camal aan wanaagsanayn. Wa fii tafsiirin inahu camila hayra saalixin fi qiraa'ati alkisaa'i, yani wa Yacquub, inahu ay alwalad camila hayra saalix, camal aan wanaagsanayn buu sameeyey, marka ahalkaaga ma ah. Falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, waxaadan cilmi u lahayn ha ii weydiinin. Innii anigu haddaan rabbulcaalamiin ahay aciduka, waxaan kaa waaninayaa, an takuuna min aljaahiliin, jaahiliinta inaad ka mid noqoto. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala, cid kale oo ku dhici karta maqaam alambiyaa ma jirto, laakiin Ilaahay waa ilaahooda, waa rabbigooda. Nebi Muxamedna waa addoonkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waa canaantay Ilaahay: cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wma yudriika lacalahu yazakkaa aw yadakkaru fatanfacahu aldikraa ama man istaghnaa faanta lahu tasaddaa wma calayka an laa yazakkaa waama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa faanta canhu talahaa kalaa inaha tadkira. Waa canaan adag oo Ilaahay xaggiisa uga timid linabiyi Moxamed sal alla alay slam. Waa min baabi dacwa, dan kale muusan nebigu kala hayn. Raggaa waaweyn buu ku mashquulsanaa oo isla hadday islaamaan. Marka ninkan indhoolaha miskiinka ayaa Mashquuliyey oo u yimid, callimnii mima callamaka Allah. Iyo markaa nabigu waa ka yar jeedjeedsaday, kuwaasuuna u sii jeedayoo uu islahaa hadday iyagu islaamaan dad kale waa islaameen. Canaanta adag baa Ilaahay uu ku soo dejiyey nabigeenna sala Allahu calayh waalih wasalam. Wa min cadiimi maqaamaati annabi sal alla alay wasalam waxaa ka mida baa layidhi fii suurati Attawba: cafa Allahu cank lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu taclama alkaadibiin. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam fii ghaswati Tabuuk dad badan oo u cudur daartay oo istiidaanay oo ka idan qaatay inay dagaalka ka daba maraan ayuu u oggolaaday ijtihaadan min cindihi, isagoon Ilaahay dib ugu noqonin. Marka arrintii xogay canaan baa kaga timid, lianna kalimat lima, maxaad u yeeshay, lima facalta, waa nooc min alcanaan. Marka waxaa la yidhi hadduunan Allah rabbulcaalamiina ku bilaabi lahayn cafa Allaahu canka, waaba Ilaahay waaba ku cafiyeye, lima adinta lahum, hadduuna cafa Allaahu canka hormarin lahayn lanshaqa qalbu rasuulillaah, rasuulullahi sal alla alay slam qalbigiisu waa dilaaci lahaa oo canaantaa umuunan adkaysteen. Lanshaqa qalbu rasuuli. Markaasaa Ilaahay ka hormariyey cafwigiisii, cafa Allaahu canka, Ilahay waaba ku cafiyey, laakiin lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin. Qisadii kale ku saabsanayd haniimadii Bader, alasra fii Badrin, iyo ficilkii uu nebigu ka doorbiday ra'yigii Abubakar radia Allahu canhu in fidye laga qaato, isagana canab baa ku timid, laakiin Ilahay wuxuu daba dhigay cafigiisa iyo makfiradiisa. Lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiba wattaquu Allah ina Allaha gafuurun raxiim. Almuhim ikhwaanii, baaraka Allahu fiikum, addacwa ila Allah dhibkaasaa nabigeennu u soo maray sala Allahu calayhi waaalih wasalam, isagiiyo asxaabtiisa radia Allahu canhum wa ardaahum, oo in badan loo hagardaamay, oo in badan loo dilay, oo in badan loo dhibtooday, in badan ay dhibtoodeen. Yacni nebigoo aad kuwa intay qabteen ay marjiyeen oo neeftiiba ay ku dhegtay oo markaa uu sakaraadba gaadhay ayuu Abubakar ka furfuray oo nimankii canaantay. Markaasay isagiiba intay ku soo jeedsadeen ayay say u dilayeen bay wuxuu gaadhay sayidii Abubakrin Asidiiq radia Allahu canhu wejigiisa iyo qadaadkiisa in la kala garan waayey, taasay odhanaysaa siiradu. Markaasaa isagoo la xambaarsan yahay, weliba ma ayna daayeene kow bay ka siin lahaayeene, qabiil bay kaga baqeenoo nin baa yidhi walle tolkuu ka dhashay, jilibkuu ka dhashay Abubakar, meeshaad ka gashaan idinkaa ogaan doona. Markaasay ka kala carareen. Gurigiisii baa la keenay isaga oo xaaladdaa ku sugan sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasay ummuna Caaisha iyo gabdhihiisii iyo ku dul ooyeenoo in yar markii uu soo kacayba wuxuu yidhi: ana laa ba'sa bi, kayfa facala rasuulu llah? War rasuulka Ilaahay ma laga war doonay xaalkiisu siduu yahay? Ha ilan isagoo ay dilayaan buu ka qabtaye, markaasaana ugu dambaysay miyir se isaga ay u garaacayeen, radia Allaahu canhu wa ardaahu. Marka dhibkaasaa dacwada loo soo maray. Sow diyaaruma nihin kulligeenna inaan u qumno oo dacwada iyo diinta Ilaahay aanu faafinno fii mashaariq alardi wa maghaaribiha? Akhuuna wuxuu yidhi qur-aan noogu khatib, markaa xoogay qur-aan baan safxaan aqrinaynaa, ka bacdina waa ducaysanaynaa insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية يومئذ تعرضون لا يخفي منكم خافية. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية. ما أغني عني ماليه هلك عني سلطانيه. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الأمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أحيي قلوبنا بنور معرفتك ومحبتك. اللهم هب لنا من لدنك إيمانا ويقينا ليس بعده كفر. نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا يا رب العالمين. وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم أحيي قلوبنا، اللهم أحيي قلوبنا بالقرآن وبسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اجعل حسن التلاوة على ألسنتنا، واجعل فقهه وفهمه وحفظه في أفئدتنا، واجعل العمل به على جوارحنا. اللهم ارزقنا شكر نعمتك. اللهم إنا نشكرك، اللهم إنا نشكرك وإنا لا نحصي ثناء عليك. نشكرك أن خلقتنا، ونشكرك أن جعلتنا مسلمين، نشكرك أن خلقتنا، ونشكرك أن رزقتنا، ونشكرك أن جعلت لنا سمعا وبصرا وأفئدة يا رب العالمين، وجعلتنا مسلمين. نسألك يا الله كما أنعمت علينا في الدنيا أن تنعم علينا يوم لقاك. اللهم أنعم علينا يوم لقاك، وارض عنا يا رب العالمين وعن والدينا. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، وارحمهم كما ربونا صغارا، وأصلح لنا في ذرياتنا. بارك اللهم في هذا الجمع المبارك يا رب العالمين ومن حولهم من إخوانهم وأخواتهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف كل مريض منا ومريضة، اشف كل مريض منا ومريضة، اشف كل مريض منا ومريضة برحمتك يا أرحم الراحمين. Allah ana caafiyo, wixii bukana Allah caafiyo, dadka walaalaheena xanuunka sheegtay Allah caafiyo. Ilaahay caafimaad degdeg Allah siiyo. Alcaafiya washifaa biyadi illaah. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa inaadna wada caafiso dhammaanteen, inta bugtana si khaasa u caafiso, inta caafimaadka qabtana caafimaadka noo ilaali. Ilaahay caafimaadkaaga noo daa'imi. Ilaahu shukra nicmatikana waafaji. Ilaahu cudurkan adduunka ku habsaday ee karoona la yidhaaho Ilaahayow naga dulqaad. Ilaahayow masaakiin bay dadku noqdeen, fuqaraa adillaa, ma istataacuu an yudaaficuu can anfusihim, fabikaramika waixsaanik irfac cana hada alwabaa. Ilaahu wabaha naga dulqaad, ilaahu wabaha naga dulqaad, ilaahu naga dulqaad. Khaasatan dadkeenna walaalaheenna muslimiinta ee koroonaha ku kufriyey, ee adiga ku aaminay, ee masaajidadii aan xidhin, ee salaada garbaha isku qabsaday, ee sidaa khayrka u wada fadhiya, Ilaahayow ha u keenin cudurkan, Ilaahayow ha u keenin, Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad bikaramika waixsaanika ya rab alcaalamiin, wasaa'ira bilaadi almuslimiina ya rab alcaalamiin, ya rab albashariya, يا رب البرية ارحم البشرية وارفع عنها هذه الرزية.
برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. بارك اللهم في هذا البلد وأهله يا رب العالمين. أغدق عليهم رزقك وبركات السماء والأرض يا رب العالمين ومن حولهم من المسلمين. اللهم إنا نسألك لهم جميعا، نسألك لهذا البلد ولسائر بلاد المسلمين ولأهل الصومال في كل مكان أن ترفع عنهم الحقد والحسد والشحناء والبغضاء، أن تؤلف بين قلوبهم يا رب العالمين. اللهم أحقن دماء المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. أخرجنا من الظلمات إلى النور، وأخرجنا في سبيلك دعاة إليك وإلى رسولك. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصلى الله على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وجزاكم الله خيرا. والشكر موصول لفضيلة الإمام الشيخ محمد، حفظه الله، رعاه الله، وقاه الله، أكرمه الله كما أكرمنا. جزاك الله خيرا. السلام.